Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliya ciidanka booliiskaba, sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan aan ka daafuranayno xeerka ciidanka booliiska oo muhiim u ah wax koowaad oo sharciga oo ciidanka booliiska ku shaqaynayo maanta. Runtii in dhaweyto si aan la soconno barnaamijya horumarina oo ciidanka booliiska tayadiisa iyo tabartiisa kor loogu qaadayo ayaa inoo socday, oo hay-adaha sida UNDP iyo barnaamijkan JPP ay hormuud u yihiin, aynu ka faa'iidaysanayno. Ugu dambeysay saraakiishii haddeer dugsiga tababarka Carmo ka soo baxday 300 ahayd iyo warshoobyadii ka horreeyey oo guud ahaan ay ku salaysnaa horumarinta ciidanka booliiska. Runtii waxaad ka dareemaysaa halkaa horukaca iyo nidaamka ciidanka booliiska laga doonayo tayadiisa si uu bulshada u gaarsiiyo amni sugan iyo aqoon uu ku maamulo. Balse runtii wax ka dhiman weeye xeerka ciidanka booliiska guud ahaan, isagoo sharci jiray oo sharciga guud ee Soomaaliya oo dhan uu midaysnaa mid ahaa, haddana la qaatay barnaamijka federaalka dowladnuhu dowladaha gobolladeedu inay haddana si gaar u yeeshaan cid waliba xeer hoosaadkeeda ay ku dhaqayso bulshadeeda iyo ciidanka booliiska guud ahaanba. Marka nasiib bay inoo tahay fursaddan maanta inaan lagu soo bandhigo shirkadda Kalkaal oo qandaraaska qaadatay in aynu kaga faa'iidaysano halkan. Intiinadana aad tihiin inta ka doodaysa, wax ka dhimis iyo wax kaabisba ku dari karta. Barnaamijkaasi waa hada barnaamij si fiican loo weerayo, loo qaabeeyo, loo arko runtii dad aqoon leh inay ka soo shaqeeyeen oo hadhow berri ka maalin aan sakati iyo yeelanayo wax dhaliila. Runtii juhdi badan iyo dadaal badan bay soo gelisay wasaaradda amniga iyo booliiskuba iyo intii gacan nagu siinaysay oo hay-adaha caalamiga ka mid yihiin, intay fadhida meesha ay ka mid yihiin iyo inta wax ku gacansiinta xagga dhaqaalaha iyo dadaalkaba ka gashay oo barnaamijkan JPP ugu horreeyo. Runtii waxay tahay maanta fursad, sida ay mas-uuliyiinta iga horreeyey sheegeen, Muuse iyo hogaanka tababarka iyo inta sharci yaqaanka ay yidhaahdeen, waa barnaamij ruud maraya oo maanta doodiisa goortii la ururiyo oo walsaxar tiro aadaya hay-adaha xagga dowladda aadaya, halkaa laga ansixiyo, baarlamaanka tegaya, ilaa faafinta ugu dambeeya madaxweynuhu uu yeelanayo. Halkaa waxaad ka dareemaysaan culayska hawsha ka soo socota, in halkaa laga eegaya ragga soo naaqashay oo soo eegay barnaamijkaasi iyo xeerkaasi hannaanka iyo quruxda uu leeyahay, in dad aqoon leh soo geliyeen, juhdi soo geliyeen, dadaal soo geliyeen, ka soo shaqeeyeen, oo ugu horreeya cidda haddii cid lagu dhalinayo hadday noqonato wasaaradda iyo maxaan kara booliiska. Marka waxaa dardaaranka dhabta iyo waqtiyanu naga lumi dooni mayno, hawshaad gudageli doontaan. Waxaan usoo istaagay waa furitaanka iyo dardaaran adag oo ah inaad hawshaas si weyn aad uga maray dhalisaan oo usoo bandhigtaan isagoon dhaliil tiran goobaha laga sugayo oo dowladda iyo xukuumaddii naga sugayso. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiinu. Sharaf iyo guul bay noo tahay guud ahaanteenba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasuna inoogu furan yahay, maxaan ku idhahdaayey, seminaarkeena iyo tababarkeena, maxaa la yidhahda, barnaamijkeena daahfurka xeerka ciidanka booliisku. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.